Waxaa laydinka rabaa dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinna inaad la difaaco, fadhiga laga kaco, ummadda Ilaahay say isaga dhacisa nimankan khawaariijta isaga dhacisiin, isaga dulqaadiin. Codday la fiican yihiinna waa annakaa soo saarayna, waa naqaanaa wejiga qofkaan ba naqaan ay la fiican yihiin. Marka annagu waxaan nahay ciidan qaranaan nahay. Waxaa nugu waajiba badqabkiinna, waxaa nugu waajiba inaan ammaankiinna sugno, amnigiinna ilaalinno. Waxaan dowlad ku nahay waa shacabka, waxaan ciidan u nahana waa shacabka. Sidaas darteed waxaan u diyaarsannahay inaan amnigiinna sugno saacad waliba, maalin waliba, hadday xuduudaha tahay, hadday magaalooyinka tahay, hadday dhinac walba tahaba. Waxaan diyaar unahay inaan amnigiinna aan sugno, idinkana dulqaadno cadowga Soomaaliyeed ee idin dhibaateeyey. Ma rabna inay xoolihiinna la qaato, ma rabna in gabdhihiinna sida xun la yeelo, ma rabna in qof waliba xoolahaada la yidhaah inta ku soo shub, naagtaada keen, gurigan isma xogi kartid, masaajid geli ma kartid, dugsi dhiga ma kartid, beertaada fale ma kartid. Gumaysiga waa laydinka dulqaadaa, dowladda Soomaaliyeedeena idinka dulqaadaysa, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u taagan habeen iyo maalin difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaad ku bishaaraysatiin in dowladduuna ay diyaar u tahay inay shacabka Soomaaliyeed dhammaan, hadday xuduudo tahay, hadday dalka tahay, intaba in amniga la sugo. Waxaan idinka rabnaa inaad ka qayb qaadatiin, waxaan ka rabnaa inaad dowladda la shaqaysiin, waxaan rabnaa inaad dhan waliba u dhaganugulaatiin. Dadku dowladda la'aanteed noolaa ma karo, dowladduna dad la'aanteed ma noolaa karto. Dowlad haddaad maqasho, dadkaa dowlad loo yahay. Haddii aan dad joogin, macradaan dowlad u naqayna mase ciidan u naqayna? Adinkaan ciidan idiinna, adinkaan waxaan idiin nahay ilaaliyaal. Waxaan diyaar u nahay dartiin inaan u dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan nafta idin hornayo maalka. Adinkana waxaa laydinka rabaa Soomaalinimo, qadiyad Soomaaliyeed. Waxa dagaalamayaad ujeediinoo Al-Shabaab waa ajnabi. In ajnabi iyo yimaado idin qabsada, marka adinkoo Soomaaliya oo dalkuu dhashay oo diinta haysta oo beeraha leh oo guryaha leh, in nin ka yimiday Koonfur Africa ama South Africa maha ugu dambaysa ama Maraykan ka yimiday oo xoolihiinana qaatow, gabdhihiina kufsadow, walaxaan la aqaanin, qur'aan aan la aqaanin idiin dhigo, diinaan la aqaanin idiin dhigo, waxuu raba idinku sameeya, maxaa ka soo baxay? War wadaniyaddu waa shay qaaliya. Dadaan dalkiisa dadaan dadkiisa u istaaginna dad ma naqdaan, dalna ma naqdaan. War dowladdiina la shaqeeya, iska saara waxa qalbigiina ku jira, dalka adikaa iskale. Dowladdiina waxay diyaar u tahay inay idin garab istaagto. Waxay habeen maalin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u dhimaayo oo u baaba'ayo waa madaxiina. Ha qarsanina cadow. Waxaan idinka rabnaa inaad gacmaha isqabsatiin. Dad Soomaaliyeed tihiin, shacab Soomaaliyeed tihiin, wiilashiiniyaan nahay. Ma rabno inaan annagu meeshaan naxariis idiin samaynaya inaan idin dhibno, ma rabno. Xoolihiinaanan rabin, dhibkiinaan rabin. Waxaan rabnaa ciddii idin dhibaysa inaan idinka dulqaadno, cadowga Soomaaliyeed idinka dulqaadno, adinkuna aad u diyaargarowdiin in cadowgu suulo